Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bishii Maarso 2021-da, annagoo aan fadhinna xaruntii Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaan waxaan rabaa inaan tala yar ka jeediyo arrinta badda. Qof kastoo Soomaaliya dhagaha u taagan, kiiskii badda waa bilaaban rabaa maalmo gudahood oo uu ka bilaaban rabo maxkamadda adduunka ku taalla Hague, waddanka Netherland. Waa wax wanaagsan, lamana rabo waxaan wax qarannimada Soomaaliya ka dhexaysa waayo. Marka in qoloba farta isku taagto looma baahna. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo ayay khusaysaa. Waa in uu u istaago, waa inuu maaragtay ku taageero, waa in la iska iloobo mucaaradnimada iyo kasoo horjeedka dowladahan. Dowladda hadda nagu haysata waa ku midaysantaha arrinkaas badda. Waxoogaana hadda waxaad moodaa inay muujiyeen niyad jab in laga guulaysan rabo. Marka ummadda Soomaaliyeed niyadda ha dhisteen, maalinkii guusha lasoo sheegana ha maaragtay xaflad weyn meel kastaa laga dhigo loogu hambalyaynayo dadkii raadiyey baddaas, dadka aaday oo khubrada ah. Runtii waa dadkii maanta loo dirsa lahaa, waa dadkii mudnaa. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo dhiciyaan baddaas ay gacanta Soomaaliya awalba waa ku jirtee, hadda ansixiyaan keliya looga soo ansixiya adduunka baddaas lama taabtaa inay tahay. Waana ku faraxsannahay maanta xaruntii Galmudug Dhuusamareeb ayaan fariintaas ka soo diraynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta fursadda ii siida inaan ra'yigayga ku cabiro dacwadda 15-ka ka furmi doonta maxkamadda adduunka ICJ Hagen, Copenhagen, maxkamadda Hague ka furmi doonta. Runtii dacwaddaas oo socotay muddo muxuu ahaay dhowr sano ah, dowladdii hore soo bilowday, garyaqaanadii iyo howlwadeennadii dhammaan soo gaarsiiyey halkan, taariikhda ayaa xusi doonta. Maantana heer bay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa tiimka loo diray oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xeeralyaha guud ee qaranka iyo abukaatayaalka iyo aqoonyahanada. Waxaan rajayn doonaa maanta inay ku guulaysan doonaan doodda xaqdarrada ah ee Kenya baddeenna ay ku doodeyso. Waxaan rajaynaynaa maxkamadduna inay ka cadaalad fari doonto. Waxaan ognahay dacwaddaas inay muddo dheer soo socoto, tira ilaa shan jeer dib loo dhigay, maantana ay tahay kaba dambaystii 15-ka ilaa 16-ka inay Soomaaliya doodda geli doonto. Runtii waan isku kalsoonnahay, garyaqaanada iyo mas-uuliyiinta loo diran waa ku kalsoonnahay. Dhammaan dowladda federaalka oo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo iyo dowladdii ka horreeyday ee madaxweyne Xasan Sheekh oo dacwadda soo bilowday, dhammaantoodba waan u mahad celinaynaa sida ay u difaaceen biyihii Soomaaliya oo ah hanti maguurtada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa maanta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo culamaa adduunkeed cid walbaba inay qur-aanka akhriyaan, inay duceeyaan, in Ilaahay naga guuleeyo dowladda Kenya oo sida xaqdarrada ah baddeenna ku dhacaysa iyo inta la jirto muxuu ahaay jinsigana annaga naga ah, muxuu ahaay qalbigana ayaka ka ah oo aanan garanayn, in Ilaahay uu maanta dacwaddaas ku jebiyo oo xaqii Soomaaliyeed uu soo dhalaalaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa guulaysanaynaa, dacwadda ishaan ku haynaa. 15-ka iyo 16-ka waxay noo tahay maalin weyn. Dhammaan shaqooyinka iyo iyo howlaha laga hayo Soomaaliya oo dhan, macaljaaliyada oo dhan iyo dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan indhaha ayay ku hayaan maalintaas. Qalbigeenna iyo uurkeenna ayaa isla jira. Guulaysta, guulaysta, insha Allah waanu guulaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in ay cadaaladda saxda Ilaahay uu waafajiyo.
Meeshaan waxaan ka salaamayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaanu nahay dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee loo diray baddii Soomaaliya ee boobka lagu haystay. Waxaan rajaynaynaa in safarkii ugu dambeeyan ku guulaysan lahayn uu yahay safarka aan rajada. Marka aan dardar gelinaynaa haddeen nahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo mujtamaca bulshaweynta in si degan xaquuqda badda aan ugu leenahay oo boobka nolo kaga hayo inaan ku helno si sharci ah oo cadaalad ah. Way dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynaa annaga baddii aan lahayn inaan helno, oo laba shay dartood ma aqbali karno iyadoo dowladda Soomaaliya ay taagan tahay.
Kenya ayaa baddii Soomaaliya barbardhac u haysata ama ku xisaabtamayda. Shacabka Soomaaliya ma aqbali karo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo in ay badda sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabtooda ay u bixiyaan u helaan. Marka waxaan ku tala bixinaynaa inaan helno dalkeennii iyo baddeennii iyo muxuu ahaay xadgudubka nala ku hayo ay dowladdu aad iyo aad ugu dadaasho.
Waxaan hadda rajaynayaa insha Allah inuu maaragtay ninka hadda aada Heeg oo wax ka qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay ay guul ku soo dhammaato arrinkaas haddaa la yidhaahdo. Wallaahi anigu waxaan qabaa rajadu inay fiican tahay, ma dhihi karo wax kale, rajadu waa fiican tahay. Waxaan rajaynayaa aniga personal in lagu guulaysto baddaa Soomaaliya. Aniga taladeeda waxay ila tahay dadkii hore u jooga, abukaatayaashii hore in la keeno haddii la awoodo. Haddaan la awoodin, dad kale oo wax ka qabta